Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona oo sanadkan 2021 laga yaaban yahay wacdaraha ay la soo baxeen kooxda Koeman hogaaminaya. Daawadayaasha qiimaha badan, 39 dhibcood La Liga Spain heli kareen, waxay ka qaateen 37 dhibcood, waana kooxda ugu bandhiga fiican Yurub markii la fiiriyo sanadkan 2021 sida loo soo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa u suuragal 13 kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, 12 kulan kamid ah guuleysteen, kulanna barbardhac ayay galeen. Kooxdan Koeman hogaamiyey kulankooda ugu dambeeya waxay jilbaha u laabeen naadiga Real Sociedad ay kaga badiyeen 6 gool iyo 1. Haatan waxaa la aad waajibaad gudashada qaramada nasiino, ayagoo kooxda Barcelona hogaanka afar dhibcood looga hayo, waqtigooda ugu fiican ku jiraan. Toddobaadyadii ugu dambeysay Barcelona waxay garaaceen kooxaha Granada oo ay afar gool kaga badiyeen, Alaves oo dabcan 5 gool 1 kaga badiyeen, Huesca waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Kulankooda ugu dambeeya waxay ku badiyeen 6 gool iyo 1. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo bandhiga fiican ee sameynaya Barcelona, waxay keentay qalqal inay dareento kooxda Atletico Madrid oo haatan waxaa u diiwaan gashan kooxda Simeone hogaamiye 14 kulan ee sanadkan ciyaareen, sagaal kulan kamid guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Sidoo kale kooxda Zidane hogaamiye Real Madrid ayagana waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ciyaareen, sideed kulan kamid ay badiyeen La Liga Spain, saddex kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Haddaba Koeman iyo kooxdiisa maxaa u suurageliyey in wacdaraan heerka sarne dhigaan? Dabcan waxaan soo qaadan karnaa waxyaaba la nuqdeeyay oo muujinaya kooxdan hore inay u socoto oo aysan gadaal soo fiirin. Qodob koowaad waxay tahay Koeman wuxuu sameystay waxa loo yaqaano wing back attack, ama wuxuu sameystay dabcan duwe iyo tare oo dabcan weerarkood xad dhaafiya. Waxay ka dhigantahay systemka Koeman wuxuu la imaa saddex gadaale oo dabcan laba ciyaartooy garbaha ciyaarayaan, kuwaas oo weerarkooda wataan. Labadaas ciyaartooyna waxay kala yihiin Sergiño Dest iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jordi Alba. Labadan ciyaartooyba kulankii ugu dambeysay Sociedad wacdaray sameeyeen, Alba gool uu caawiye, sidoo kale Sergiño Dest dabcan laba jeer oo shabaqa gaara. Marka Koeman falsafadan uu keenay saddex gadaale iyo laba wing back waxay keentay kooxda Barcelona inaan la iska celin karin weerarkooda xad dhaafiya. Qodobka labaadaan soo qaadan karna wacdaraha kooxda Barcelona ku xindaaban waxay tahay Frenkie de Jong iyo sidoo dabcan daafacyada ugu dhex jiro. Wiilkan Holandeeska wuxuu sameeyaa saddexda daafac ee Barcelona hortaagan yahay kubaddu kasoo qaada, kadib wuxuu gaarsiiyay qadka dhex intooda kaleeto. Wuxuu noqday nin aragtidiis aad iyo aad u sareyso. Sidoo kaleetana dabcan saddexda daafac afar ku ah. Marka Frenkie de Jong qaabka looga faa'iidsanayo daafac ahaan iyo qaybinta kubaddani waa factor kale oo kooxda Barcelona sare u qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodob ku aadan qodobka saddexaad waa Sergi Busquets oo yareeyay dhaqdhaqaaqiisii xad-dhaafka ah. Busquets awal waxaa dila daal fara badan oo wuxuu rabay inuu dabcan gadaalna wax ka daafaco, qadka dhex wax ka daafaco, weerarkan uu dabcan aado. Shaqadaas Koeman wuu ka yareeyay. Hadda waxaa loo dirsay Sergi Busquets kaliya inuu ka adkaado caloosha qadka dhexe oo uu daal fara badan muujin, dhaqdhaqaaqiisana uu yareeyo. Marka ayadan waa faa'iido kale in Busquets shaqada badneed laga yareeyay oo lagu soo koobo kaliya dhexda inuu ciyaaryahankan ilaaliyo. Qodobka afaraad soo qaadan karna waxay tahay xorriyadda la siiyey Messi iyo Ousmane Dembele oo dhinacay doonaan kubadda kaga imaanayaan, weerarkay doonaan sameynayaan, daafacyada weerariyeen. Waxaana ka arki karnaa kulamadii ugu dambeysay Messi Barcelona dabcan weerarkooda siduu agaasimay, marna wuxuu noqonayaa supplierka, marna asigaa dhamaystira ahay, marna garbuu kubadda ka keenaa. Si lamida Dembele asigana wuu soo kacay, caafimaad uu helay. Sidoo kale tan wuxuu ku daydaa shaqo kasta oo Messi sameeya mid la mid ayuu sameeya. Marka macalin Koeman labadan ciyaartoy wuxuu siiyey xorriyad dhammaystiran oo ay dabcan sidai doonaan ugu weerar geli karaan. Waa qodob kale oo Barcelona dabcan sare u qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayash qabada, qodob kale oo muhiim oo ku aadan macalin Koeman iyo sida joogtada kooxdiis dabcan kaga warqabo. Macalinka Holandeeska waqti dhaxaa waa lasoo dhaliila, laakiin hadda dhaliishiisa way dhamaatay oo indhaha wuxuu ku hayaa kooxda Barcelona siday bandhig u sameeyaan. Macalinkan waa geesi. Toddobaadka markay kooxda ciyaarta hal iyo laba ciyaartoy ay ka jiifto, toddobaadka dambe ma soo celiyo, wuxuu chance siiyaa ciyaartooyda kale kursiga keed ku jiraan. Taasina waxay keentay marka ciyaaryahan kasta oo kooxda jooga inuu isxilqaamo, sidoo kalena ogyahay chance in la siinayo. Marka Koeman asigana mudnaan gaar uu leeyahay siduu kooxdan usoo nooleeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobka ugu dambeeya macalin Koeman aaminaadu aaminay dhalinyarada kooxda Barcelona ee aan weligood chance la siin lahayn. Macalinkan ma cabsado, wuxuu chance siiyey wiilka lagu magacaabo Pedri, Ronald Araujo, Sergiño Dest, Oscar Mingueza oo haatan lafdhabar u noqdeen kooxda Barcelona, mustaqbalkana sanado badan kooxdan caawin karaan. Ininkan aragtidiina ka dhiibta. Koeman kooxda wuu soo nooleeyay, waana loo soo dulqaatay macalinka Holandeeska. Ugu dambeyntiina kooxda wuu fariisiyey, waxaana muuqata Barcelona xitaa haddii xilli ciyaareedkan Liga Spain aysan qaadin in aasaaska Koeman uu dhisay oo xilli ciyaareedka dambe dabcan kooxdan horyaalka qaadi karto haddii Messi uu sii joogo. Dabcan hadduu Messi ka tago kooxdan dhibaato xoogan ay ku noqon kartaa. Markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, Barcelona waxaa u diyaarsan kulamo xasaasi.
Real Valladolid la ciyaarayaan. Kadib waxaa u xigi doonto kulan weyn El Clasico ah oo ay booqan doonaan kooxda Real Madrid. Ciyaartaasna waxay go'aamin kartaa rajada Barcelona ka qabaan inay soo qabtaan Atletico Madrid haddii laga badiyo. Haddii ay guuleystaan, moralkooda sare uu sii kici doonaa. Horyaalkan haatan wuxuu u muuqdaa mid xasaasi ah, 10 kulana harsan. Koeman kooxdiisana si aan caadin iskula qabsadeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, maqaal gaar ee soo daabaceen BBC da qaybtooda sportska. Waxaa looga hadlay dabcan tartanka koob qaramada Yurub nagu soo foolle xagaaga dabcan la ciyaari doono 2020 hadduu Alla idmo. Xulka Ingiriiska waxay ka mid yihiin xulalka koobkan loo saadaalina, laakiin macalin Gareth Southgate waxaa haysato shaqo ku aadane ciyaartooyda dhanka weerarka usoo xulan lahay. Waxaa la ogyahay Harry Kane booskiisa inay lama taabtaan, laakiin BBC waxay haatan maqaal ka sameeyeen toddoba ciyaartooy kaleeto dhanka weerarka tooska garbaha ka ciyaari karaan, kuwaas oo dabcan ugu dambeyntii hubaal tahay macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate saddex ciyaartooy inuu ka xulan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Harry Kane markii meel iska dhigo, dhammaan ciyaartooyda kale Ingiriiska weerarka ciyaaraan iyo garbaha kubasameyaasha shaqo xoog lah u taalo si ay dabcan xulka Ingiriiska qayb kaga noqon lahayn ciyaartooyda Southgate xulan doono xagaaga nagu soo foole u matali karaan koobka qaramada Yurub. Toddobada ciyaartooy BBC soo qaadata markii aan fiirin xilli ciyaareedkan Premier League kulamada ciyaareen, waxaan ku bilaabanaa Phil Foden. Xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ciyaaray 22 kulan. Jack Grealish wuxuu ciyaaray asigan 22 kulan. Waxay u kala ciyaaraan Man City iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. James Maddison Leicester u ciyaaray, asigana xilli ciyaareedkan wuxuu dhelay Premier League 23 kulan. Mason Mount oo Chelsea wuxuu ciyaaray 28 kulan. Kan dabcan ugu safashada badan waa Marcus Rashford oo 29 kulan ciyaaray. Jadon Sancho dhankaasi Bundesliga Jarmal ka ciyaaray, asigana wuxuu ciyaaray 21 kulan Borussia Dortmund. Raheem Sterling asigana wuxuu ciyaaray 25 kulan. Phil Foden si gaar markii aan u fiirino xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray saddex kulan. Waxaa muuqata wiilkan kulamo badan xulka Ingiriiska ma uusan u ciyaarin, laakiin lama dhayalsan karo maadaama uu sameeyey English Premier League lix jeerna shabaq ugu gaaray, shan caawinna wuu sameeyey. Sidoo kalena 87.52% baaskiisu saxan yahay. Waa ciyaaryahanka ugu baasixitaanka badan English Premier League xil ciyaareedkan. Jack Grealish markaan soo qaadano, Aston Villa u ciyaaray, asagana xulka Ingiriiska shan kulan u ciyaaray. Kani wuxuu ku fiican yahay bandhigiisa hogaaminta kooxda Aston Villa, waxaana u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 16 gool inuu ku lug yeeshay EPL, lix goolo shabaqa dabcan gaarsiiyey iyo 10 goolo caawinteeda lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa James Maddison oo Leicester u ciyaaro, xulka Ingiriiska hal kulan kaliyu dabcan u saftay. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 13 gool ku lug yeeshay English Premier League kulamada u ciyaaray, dabcan sideed goolo shabaqa gaarsiiyey, shan gool u caawiyey. Sidoo kaletana 23 kulan u ciyaaray, ciyaaryahankan wuxuu sameeyey 42 jaanis oo gool loo filan karo abuuray. Mason Mount markii aan soo qaadano, Chelsea ka tirsan, Ingiriiska wuxuu ciyaaray 13 kulan. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Sidoo kaletana haatan waxaa muuqata xitaa systemka Thomas Tuchel noola qabsaday oo uu Chelsea dabcan si weyn kaga dhex muuqdo. Macalin Gareth Southgate wuxuu u adeegsan karaa qadka dhexe iyo sidoo kale saddex leed dhanka weerarka ah. Marcus Rashford markii aan soo qaadan kan waa arag, 40 kulan oo xulka Ingiriiska ciyaaray. Sidoo kaletana booskiis dood lama gelin karo sida u muuqata xagaaga nagu soo fola haddii aysan musiibo kale ku dhicin. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkii hore 2019-2020 wuxuu dhaliyay 17 gool, laakiin xilli ciyaareedkan xoogaa gaabisa ka muuqdo EPL. Waxaana laga rabaa xidigan boorka inuu iska jafo si dabcan xagaaga nagu soo fola booskiis dabcan aan loogu qabsanin. Xulka Ingiriiskana 40 kulan uu ciyaar wuxuu ku dhaliyay 11 gool. Raheem Sterling sidoo kale asagana waa lama taabtaan, 58 kulan xulka Ingiriiska u ciyaara. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gashan waa ciyaaryahan sidoo kale City ee ku duusho, hogaamintiisana aad iyo aad loo jecel yahay. Xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 14 gool ku lug yeeshay EPL, dabcan sagaal gool oo shabaqa koobsaday iyo shan gool oo caawinteeda leeyahay. Sidoo kaleetana waa ciyaaryahanka ugu dribbling-ka badan English Premier League oo 111 dribbling uu sameeyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan pass accuracy-giisa ama sixitaanka baaskiisana ma xumo oo 86% uu saxan yahay. Ciyaaryahankan tayada City wuxuu ciyaaray 25 kulan, wuxuuna isku diyaarinaa xilli ciyaareedkan Premier League inuu kula guuleysto. Marka sida guud waxaa la dhihi karaa Sterling iyo Rashford waxay noqon doontaa layaab haddii xulka Ingiriiska laga soo tago, maadaama muddo dheerna xulka qayb ay ka yihiin, sidoo kaletana kooxa awood badan ay u ciyaaraan. Jadon Sancho markii aan soo qaadana, Borussia Dortmund ka tirsan, asagana xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray 18 kulan. Ciyaaryahankan wuu soo noolaaday sanadkan 2021 si loo soo galan wacdara heer sare ayuu dhigaya markii laga cabir qaato 21 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, lix goolna wuu dhaliyay, sagaal goolna caawinteeda wuu lahaa. Laakiin xilli ciyaareedka hore uu ka darnaa markii laga cabir qaatay Bundesliga Jarmalka inuu ka dhaliyay 17 gool, sidoo kale 16 goolna caawinteeda u lahaa. Marka Sancho asagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda lasoo wadan doono haddii dabcan bandhigiisa uu joogteeyo. Haddii bandhigiisa hoos uu dhacana, ciyaaryahankan halis uu geli karaa in xagaaga nagu soo fool leh xulka Ingiriiska laga waayo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda mudan Gareth Southgate inuu dabcan u wato dhankaasi tartanka qaramada Yurub oo xulka Ingiriiska u matalaan. Bal markaana soo qaadano qodobo naga qarsan ama sheekooyin xiiso badan. Qodobada qaar aan soo qaadan karna arrimaha xogaha taabanaya waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Daley Blind oo u ciyaara kooxda Ajax. Kulankii bilowga toddobaadkan kooxda Ajax 5-0 kaga badiyay kooxda lagu magacaabo ADO Den Haag. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey 132 baas oo dhammaystiran. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka baaska ugu badan sameeya horyaalka Holland hal kulan tan iyo waxaa dib loogu laabanaa December 2014. Waxay ka dhigan tahay marka 7 sano kadib Daley Blind wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan baaska ugu badan ka sameeya gudaha horyaalka Holland hal kulan 90 minute dabcan ciyaaryahan ka soo muuqday. Dhinaca kale Jesse Lingard soo qaadan karnaa, asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda West Ham.
United. Ciyaaryahankan EPL wuxuu ku lug yeeshay 7 gool. Waa ciyaaryahanka EPL ugu saameynta badan haddii aan xisaabta lagu daraynin goolasha loo yaqaan rigoorooyinka ama dabcan goolkulaadka. Marka waxay ka dhigan tahay Lingard ugu saameyn badan Premier League tan iyo markuu kooxda West Ham United imaaday, maadaama 7 gool ku lug yeeshay oo isugu jiraan goolashu dhaliyay iyo goolashu caawiyay. Guud ahaana barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.